Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdixakiin Xasan Ashkir, ayaa soo xiray kulan wadatashi ah oo u dhexeeyey wasaaradaha arrimaha gudaha maamul goboleedyada, Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo xubno ka socday maamulka gobolka Banaadir. Intii uu socday kulanka wadatashiga ah, waxaa laga dooday xeerka Macadka Qaranka iyo dowladaha hoose. Agaasimaha waaxda Macadka Qaranka ee dowladaha hoose ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta, Mudane Cumar Maxamed Caalin, ayaa sheegay in laga heshiiyey sharciyadii laga doodayey.
Xeerkaana shalay iyo maanta aad baan runtii ugu howlanayn, waa falanqeynay wax badan. Adiga wax kasta ha kuu jireen, laakiin waxa weeyaan wax baa laysla yara macajileeyo meesha lasoo dhigay. Insha Allah waxaana rajeyneynaa inay dabcan kolleyba aragtidii, maxaa yirahdaa, annagu waa waxaynay ase technical ahaan, wasiiradana dabcan kolleyba waa idin keenaynaa wixii aan isla soo qaabeynay annaga.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ka socday maamul goboleedyada dalka ayaa sheegay in si wanaagsan loogu dooday xeerka Macadka Qaranka ee dowladaha hoose, lagana heshiiyey xeerka.
Runtii xeerkani wuxuu muhiim u ahaa inay dhaqan galaan machadkii qaranka iyo kii dowlad goboleedyada. 2 maalin oo runtii input fiican aan ku daranay. Maanta waxaan haysanaa xeer runtii la dhihi karo waa wuxuu ku tolan yahay runtii ama lagu base gareeyay dhammaan Soomaaliya dhan wada qaadan karto, heer dowlad goboleed iyo heer federaal intaba ku shaqeyn kara.
Shirka, laakiin waxaan rabnaa inaan ku xaqiijino in shirkan uu ahaa shir miro dhal ah oo muxuu ahaa fariintii rasmiga ahayd iyo ujeedadii laga lahaa laga gaaray.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdixakiin Xasan Ashkir, oo soo xiray kulanka ayaa sheegay in ay ka go'an tahay dowladda federaalka Soomaaliya daadejinta adeega maamulka.
Xeerkan oo ka mid a shuruuc badan oo aan mustaqbalka ka wada shaqayn doono dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, wuxuu inoo yahay bilow halkan maaragtay aynu ku bilownay. Leadershipka iyo hoggaanka wasaaradduna si buuxda ayuu u aaminsan yahay.
Cumar Maxamed, Hirshabeelle TV, magaalada Muqdisho.